Walxikmatana waa kugu soo dejiyey. Xikmada marka waxaa lagu fasiraa sunnatu rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, nabiga sunnadiisa ayaa xikmadana lagu fasiraya weeyaan. Waxaa la mid ah yani xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayeen, Ibnu Maajah, oo nabiga uu leeyahay: alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu, alaa wa inii uutiitu alqur'aana, qur'aankii baa la isiiyey, wa milahu macahu, isagoo kalena waa la isiiyey. Alqur'aana waa la gartay, waa qur'aankii wey. Wa milahu macahuna waxa weeyaan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnada nebiga waa bimansilati alqur'aan ayay joogto hadday saxiix noqoto. Sidaas ayaa maaragtay yani labadaa shay unbaa laga fiirinay, inay saxiix noqoto iyo inuu sixat alistidlaalka inaan fiirino, labadaas unbaa muhiim tahay weeyaan. Fasunnatu tufasilu alqur'aana wa tubayinuhu. Fasunnatu, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, tufasilu alqur'aana, qur'aanka bay fasirtaa, qur'aanka ayadaa fasirto. Marka qur'aanka inay sunnada fasirto waxaan uga soo hadalnay muqadimata usuul tafsiir markaan ka hadlaynay. Qur'aanka in badan oo ka mid a sunnada nebigaa fasirtay. Maxaa yeelay nebiga maxaa qur'aanka loogu soo dejiyey? Inuu dadka u caddeeyo samaha wixii loo soo dejiyey, sida Rabbiba subxaana wa tacaala uu yidhi fii suurati Naxli: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Yacni Rabbi sidaasuu leeyahay: waanzalnaa ilayka adikra, qur'aankii baan kugu soo dejinnay adiga Nebi Maxamedow. Maxaan kuugu soo dejinnay? Litubayina linnaasi, dadka inaad u caddayso ood u fasirto, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey inaad u fasirto o u caddayso, walacallahum yatafakkaruun. Yani sidaasoo kale weeyaan. Marka qur'aanka sunnada waa shaarixoo sunnada nebigaa sharaxday oo caddaysay oo fasirtay in badanoo aayado fara badan oo Ilahay maaha qur'aanka o dhan inuu fasiray, laakiin qayb badan oo ka mida qur'aanka waa uu ku fasiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aayaddii aan shalay soo marayna, ru'yadii, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaadatun. Dadkii wanaagga sameeyaa waxay leeyihiin ziyaado bay leeyihiin. Marka Imaamu Muslim siduu ku fasirayo ziyaadadaas, wa ziyaadadaasi, wa ziyaadatunta Ilaahay uu yidhi, yaa wuxuu ku fasiray in loola jeedo biannahaa annadaru ilaa wajhi illahi caza wajal, Allah aragtidiisa qiyaamo ay mu'miniinta jannada ku arki doonaan ayaa lagu fasiray, rasuulka ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Fii saxiixi Muslim ayayna xadiidkaas ku sugan yahay. Waxaa la mid ah xadiidkii waacidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaadi alkhayli. Markuu fasirayo nabigeenna, markuu quwada fasiraayey, waa yani muslimiintiiba waxaa la yidhi diyaarsada waxaad awoodaan, maaragtay, waacidduu lahum, gaaladii u diyaarsada, u diyaariyo, u diyaar garooba waxaad u awoodi kartaan oo quwo ah, ma istatactum min quwa. Quwadaas nabigu wuu fasiro, wuxuu yidhi: alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu. Yani maarata dhowr jeer ku celceliyey. Quwada la sheegayahay waa ganida, wax la tuuro weeyaan, tuurista weeyaan, oo ummad aad maaragtay shayga aad tuurto ummado badan ay maaragtay cadow fara badan aad ku halaagi karayso weeyaan. Marka nabigeennaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasna Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku sugan yahay. Wakadalika waxaa ka mid a faatixadoo kale, waad ogtihiin, hayr almaqduubi calayhim. Nabigu wuxuu yidhi hum alyahuudu, hum alyahuudu, almaqduubi calayhim yahuuda loo jeeda, waladaalliinana addaalluuna waxaa loo jeeda annasaara. Marka qur'aanka haddaad raadisid tafsiir alqur'aan bisunna aad iyo aad ugu tiro badan tahay. Marka nebiga sunnada nebiga, qur'aanka sunnada nebiga ayaa fasirto, sidaasuu sheikhu u jeeda. Wa tubayinuhu, way caddaysaa. Tabyiinkan hadda waxaa loo jeedaa waa yacni tabyiinu mujmalihi. Hadal qur'aanka mujmalou sheegaya, markuu shay mujmala sheego ayadaa caddaynayso, sunnadii nebigaa lagu caddaynaya. Masalan Ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi waaqiimu salaata buu yidhi, salaaddii ooga. Allah wuxuu amray, yacni maaragtay, amara biiqaamati asalaa, salaadda oogisteedii buu Rabbi amray. Laakiin qaabka loo tukanayo salaaduhu, yacni maaragtay, shanta salaadood, maqribkii iyo cishihii iyo subaxii iyo maaragtay, inuun istimbaadaad laga qaad qaata mooye, tasriix maqrib iyo salaat alcishaa, salaat alfajri, salaat alduhr, salaat alcasri ma ku arkaysid qur'aanka iyada oo ay saa u maaragtay tahay, ama inay tahay casarka iyo cishaha iyo duhurku inay yihiin afar afar ragco, maqribku inuu saddex yahay, subaxii fajarkana inuu laba yahay, qur'aanka lagama qaadanayo. Laakiin amarkaa salaada in la oogo awqaadda qaar waa ishaagtay: aqim salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Waxbay ku ishaaraan, yani fasbir lixukmi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha, yani meelo saasoo kaleeta ah awqaadda waxbay culammadu ku sheegsheegaan ay tilmaamaan mufasiriinta. Laakiin cadad rakcaat, ragcaadka ay salaadu leedahay ma uunan ishaarin qur'aanka, mana sheegin. Laakiin Sunnada ayaa kayfiyatu salaati ayay noo caddaysay inuu maqribku iyo saddex ragco yahay, fajarku laba yahay, maaragtay, iyo qaabka loo tukanayo iyo waxa lagu akrinaayo, kulli sunnada nebigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka tabyiinu lmujmal, aqiimu salaata oo mujmala ayay noo tafsiilisay oo maaragtay tabyiin noogu samaysay. Wa aatu zakaata baa la yidhi, zakadii guta. Zakada marka maxaa laga bixiyaa? Horta inuu xawl ka soo wareego xoolahaadan maalintaad kasabtay xoolaha laga bilaabo. Zakada maalintaad ka baxaysa waa inay 12 bilood ka soo wareegto. In xawl uu soo wareego sunnadaan ka qaadanayna, hal sano inuu soo wareego. Nisaabka inta laga bixinayo, dahabka maxaa laga bixiyaa, fidada maxaa laga bixinayaa, geela iyo lo'da iyo ariga maxaa laga bixiyaa, beeraha maxaa laga dhiibaa, curuudu tijaara maxaa laga bixiyaa, waxaasoo idil waxa weeyaan sunnada nebigaana lakugu sharxay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qur'aanka alamru biityaani zakaa wa biikhraajiha ayuu faray, zakada in la dhiibo, laakiin tafsiilkaas kayfiyatu ikhraajiha wa kayfiyatu yani icdaa'i annaasi ilayha ma uunan caddaynin, ma uunan noo caddaynin. Marka wa tubayinuhu, qur'aankii ayay caddaynaysaa iyo tabyiin ayay samaysaa. Yacni soonka waxaa la yidhi maaragtay in la soomo baa la amray, 30-ka maalmood inuu yahay, kayfiyada loo soomaayo, waxa maaragtay waajibaadkiisu yahay, shuruudana laga doonayo, waxyaalahaasoo idil waa naloo caddaysay, sunnada noo caddaysay. Wakadalika xajka sidoo kaleeto nabigeena noo caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka sunnada qur'aankii ayay mujmalkiisii ayay tafsiilisaa oo caddaysaa. Wa tadullu calayhi, way ku tusaysaayo qur'aankii bay ku tusi, yacni qur'aanka bay ku tusisaa sunnadii. Wa tucabiru canhu, yani wuxuu u jeedaa tadullu calaa maa dalla calayhi alqur'aan, waxay qur'aanka ou ku tuso ayay ku tustaa, yani taasay ku tusi. Wa tucabiru camaa cabara canhu alqur'aanu, macnaheeda uu u jeedo waxa weeyaan yacni waxay muwaafiqa tahay sunnadii qur'aankii ayay waafaqdaa, way waafaqsan tahay qur'aankii, ma khilaafsano weeyaan. Marka wixii kitaabka iyo qur'aanku ay kutus, waxay qur'aanka ku tuso sunnadana waa ay ku tusaysaa baa loo jeedaa weeyaan. Wamaa wasafa arasuulu bihi rabbahu caza wajalla min alaxaadiidi asixaaxi alatii talaqaaha ahlu lmacrifati bilqabuuli wajaba aliimaanu biha kadalika. Wamaadaas waan mubtadaysanaynaa, wajabadaas ayuu khabarkeedii dhacayaa weeyaan. Wamaa wasafa wixii ou tilmaamay alrasuulu rasuulka oo nabiyullaahi muxameda bihi shaygaba rabbahu rabbigiisa uu ku tilmaamay caza wajal min alaxaadiidi axaadiistii ah, axaadiistii asixaaxi ee saxiixa ahayd, macnaha axaadiistii la xujaysanayey wey, ama saxiix ha noqdo mustalaxa yani maarata mustalaxaadka ahluxadiidka, ama xasan ha la yidhaahdo xadiidka, ama xasan ha noqdo ama saxiix ha noqdee, xadiidka la xujaysto weeyaan, taasaa loo jeedaa. Axaadiistaas oo maaragtay saxiixa uu nebiga Allah ku tilmaamay, allatii axaadiistii saxiixada ahayd oo talaqaaha ay la kulmeen ahlu lqabuuli, ahlu lmacrifati dheh, talaqaaha ay la kulmeen ahlu lmacrifati, dadka ahlulmacrifati bilxadiidi waa dadka xadiidka nabiga yaqaano, dadka xadiidka rasuulka garanaya baa loo jeedaa. Ay kala kulmeen bilqabuuli, aqbal ay kala kulmeen, yacni way aqbaleen xadiidkii, waa ansaxay agtoodii, way aqbaleen, waa xadiid la xujaysan karo weeyaan, saasay aqbaleen. Waxaas oo rabbi axaadiistaa saxiixa ahoo dadkii ahlu cilmiga ahaa inuu saxiix yahay sixadiisii ay aqbaleen, oo nebiguna Allah uu ku tilmaamay, wajaba aliimaanu in la rumeeyo ayaa waajib ah. Wajaba waxaa waajiba aliimaanu biha, yacni sifaadkaasi rumayntoodii la rumeeyo, kadalika sidii qur'aanka loo rumeeyey oo kale axaadiistaas wixii ay tilmaamtay oo sifaad ah ayadana in la rumeeyo baa la rabaa. Wajaba aliimaanu in la rumeeyo baa waajiba bihaa axaadiistaasi, kadalika sidii qur'aanka loo rumeeyey oo kale in loo rumeeyo ayaa la rabaa weeye. Marka xadiidka marka la yidhahdo waa xadiid saxiixa ah oo saxiix noqonayo, shuruudda culammada ay u qoraan waxaa ka mid ah cadaalat araawi, ninka raawiga inuu caadil yahay oo warinaayo, dabt araawi, raawiga inuu daabit yahay oo xaafid yahay oo waxa uu xifdiyo uusan maaragtay khafiifa dabdi uusan ahayne taama dabdi uu yahay, dabdigiisa ou maaragtay xifdigiisa ou kaamil yahay baa la rabaa. Itisaalu sanad, sanadka inuusan inqitaac gelin, sanadkan silsiladan matniga gaarayso oo hebel xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan la leeyahay inuusan inqitaac ku dhicin ou xiriira baa la rabaa. Inuu ka badbaado cila xadiidkaas lagu duro inuu ka badbaado baa la rabaa. Inuu ka badbaado shaadnimo oo riwaayo kaleeto inuusan khilaafin oo ka xoog badan inuusan khilaafin, shuduudna inuu ka badbaado baa la rabaa.
Waxaa kaloo soo gelaya xadiid haddii la yidhaahdo, kaas waa xadiidka saxiixa wey. Xadiidka xasanka marka farqiga u dhexeeyo waa khafiifa dabti keliya wey, taama dabti ma aha. Inta kale waa laga hayaa, laakiin xifdigiisa ayaan taam ahayn oon kaamil ahayn, waa daciif xoogaa. Markaasaa darajatulxasan la gaarsiiyaa, inta unbuu kaga bedelan yahay, inta kalena waa kala mid weeyaan. Marka yani wuxuu shiikhu hadalkan u dhigay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo keeni doono, noo tirin doono, oo wada saxiixa iyo xasanka ah oo la xujaysan karaay in la rumeeyo, oo sifaatka Ilaahay ka warramayso nebigu ku sheegay Allah in la rumeeyo inay waajib tahay unbuu intaas noogu sheegay. Axaadiistii marka noo bilaabaya. Hubuutu nuzuuli alilaahiyi ila samaa'i addunya calaa maa yaliiqu bijalaalihi. Yani cinwaankan wuxuu shaarixa u dhigtay hubuutu nuzuuli alilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala soo degistiisii, ila samaa'i dunya, samada adduunka uu soo degaahi ayuu baabkan sugitaankeediibuu u baab yahay. Weliba uu ku soo degayo calaa maa yaliiqu bijalaali illaahi, waxa u cuntama Allah subxaanahu wa tacaala weyninkiisa iyo cadamadiisa u cuntamo, Allah wax laa'iq u ah isaga ayuuna ku soo degaa. Marka axaadiistii nuzuulka hal xadiiuu nooga soo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi famin dalika, yani waxaan ujeeda hal xadiioo nabiga uu wariyey buu sheikhu noo soo qaaday, taa weeyaan. Famin dalika, axaadiistaas waxaa ka mid ah milu qowlihi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga hadalkiisii oo kale ayaa ka mid ah ou leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna ilaa samaa'i addunya kula laylatin xiina yabqa thuluthu lleyli aakhiru, fayaquulu man yadcuunii faastajiiba lahu, man yas'alunii fauctiyahu, man yastakfirunii faakfira lahu. Marka wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna, rabbigeennabaa soo dego, ilaa samaa'i dunyaa, adduunka samadiisabuu u soo degaa, samada annagana soo xigto ayuu rabbi u soo degaa. Kulla laylatin, habeen kasta kulligii ayuu rabbi subxaana wa tacaala soo degaa. Goormo marka habeenka wakhtigeebuu ka soo degaa? Xiina yabqaa thuluthu lleyli, habeenka saddex meelood meel markay harto, thuludkii alaakhiru ee dambeeyey, thuludka ugu dambeeya markuu haro weeye. Yacni markii habeenkii 4 saac, yani maar saddex loo qaybiyo, annagoo kale hadda waa noo qiyaasan yahay, habeenka wuxuu noogu qiyaasan yahay 12 saacadood. Marka afar iyo afar iyo afar markaad tidhaahdo, afarta dambe weeyaan, thuludka dambe baa la yidhahdaa. 8da saac ka bilow ilaa 12ka laga soo gaaro, thuludka dambe waa kaas weeyaan. Wakhtigaas ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa samaa'i dunya u soo degaa. Markuu soo dego, fayaquulu rabbi wuxuu odhani, wuxuu leeyahay: man yadcuunii, war yaa i baryo oo fa astajiiba lahu aan ajiibaa, yaa i baryo aan ajiibaa. Yacni baryada wakhtigaasoo kale waxaa la rabaa qofka inta soo kaco inuu witrigiisa tukado, tahajudkiisii wixii Ilaahay u qoray oo tukado, rabbigiisana ou baryo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa wakhtigaas yani dadku ay hurdayaan, marka adiga soo kacdo rabbi sidaa u naadinayo, waxaa la rabaa qofka inuu rabbigaaga ku ajiibo, inaad inta ka soo kacday firaashkaada rabbigaaga aad bariso, dantaada aad u sheegato weeyaan. Man yadcuunii, yaa i baryo oo fa astajiiba lahu aan ajiibaa. Wakhtigaas waad arag dadka badankiis waa la wada hurdaya, firaashkaa qofka u macaan. Markaasoo kale firaashka inta laga soo kaco, biyaha qabow ood dhibsanaysid ku weysaysato, markaa kabacdi aad Ilaahay ragcaad u tukatid, rabbigaaga aa weydiisato, waa nicmo weeyaan, arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Fa astajiiba lahu aan ajiiba. Man yas'alunii, yaa wax i weydiisto oo fa uctiyahu aan siiyaa, yaa odhanaya? Waa rabbulciza subxaanahu wa tacala waxa axadka sidaa odhanaya weeyaan. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisto oo fa akfira lahu aan u dembi dhaafaa. Waa qofma qofka i weydiisanayo, Ilaahu ii dembi dhaaf i odhanayo oon dunuubtiisa u dhaafaa weeyaan. Marka xadiidkaasi sheekhu wuxuu yidhi muttafaqun calayhi, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim bay isku waafaqeen, xadiidu Abi Hurayra weeyaan. Marka axaadiista nuzuulka, yani hadda xadiidkaasi oo nuzuulka tusinaya waxaan ka qaadanaynaa yani ihbaatu nuzuuli illaahi caza wajal, Allah inuu ilaa samaa'i dunya u soo dego, sidaas oo nebiga noogu sheegaan u rumaynaynaa. Nuzuulka Ilaahay subxaana wa tacaalana laysa ka nuzuuli lmakhluuqi, makhluuqa markay meel sare ka soo deganayaan oo kale lamid ma aha. Waxaa la yidhahdaa waa nuzuulun yaliiqu bijalaalihi, waa nuzuul Allah subxaanahu wa tacaala u cuntamo, annagana aanan xaqiiqadiisa garanaynin, kayfiyadiisa aanan aqoonin, kunhigiisa aanan garanaynin, taasaan u jeedna, sidaasaa la rabaa. Keenana wuu khilaafsan yahay. Marka inaad inta yani dadka maarata ahlubidaca waxa ay sameeyaan, Nuzuul marka la yidhaahdo kiisoo suuraysanaya wuxuu halmaamsan yahay aayaddii Rabbi ouna siiyo laysa ka milihi shayun, ou Rabbina yidhi laysa ka milihi shay, war maba la mid ahaba waxa adiga tasawuraysado nuzuulka bani aadamka. Ma ujeedaa? Marka Allah nuzuulow leeyahay, jalaalkiisa iyo cadamadiisa u cuntamo, annagana aanan xaqiiqadiisa garanaynin, laakiin waa rumaynaynaa inuu Ilaahay yanzilu ilaa samaa'i dunya, yanzilu rabbuna ilaa samaa'i dunya, waa rumaynaynaa. Mana odhanayno sida maaragtay dadka ahlu taxriifka ay yidhaahdaan nuzuulka waxaa loo jeedaa nuzuulu raxmatihi iyo nuzuulu amrihi in la yidhaahdo, waxa weye waa taxriif oo aayaadkii sifaatka iyo axaadiista sifaatka la taxriifiyo weeyaan, taxriif waay, axaadiista rasuulka la taxriifiyo weeyaan. Marka waxaana diidayo ood arkaysaa yacni haddii la yidhahdo nuzuulu amrihi baa soo degay, bal kaba dhig basay leeyihiin, amarkii baa soo degay ama raxmaddii baa soo degtay. Ma raxmaddii baa waxay odhanaysaa markay ilaa samaa'i dunyaa timaado man yadcuunii, ma raxmad baa odhanayso yaa i baryo, ma raxmaddaa la baryahaya? Man yastakfirunii, ma amarkaa dhahayo, ma amarkaa odhanaya man yastakfirunii? Maya. Marka nuzuulu raxmatihi iyo nuzuulu amrihi iyo waa taxriif sifaatka ilahay la xarifo weeyaan, la dooriyo weye, macnaheedii laga bedelay weeyaan. Marka waa dadka ahlubidaca isticmaalo. Sidaa darteed ba waxaa arkaysaa Soomaalida maalan wadaadadooda ashaacirada markay wax fasirayaan xadiidkan oo kale markay soo gaaraan, yacni dadka isbaatiyo oo ahlu sunnaha ah oo yidhaahda nuzuulun yaliiqu bijalaalihi buu Ilaahay leeyahay, bay waxay leeyihiin sidaan aniga sama jaranjarada uga soo degtoo kale ayuu Rabbi u soo degtaa bay leeyihiin. Waa kidbi waay, waa iftiraaw. Nin ahlu sunnaha ma yidhahdo sidaas. Ahlu sunnuhu waxay qabaan nuzuul yaliiqu bijalaalihi, jalaalkiisa iyo cadamadiisa u cuntanto, xaqiiqadiisana kayfiyadiisana aanan garanaynin, laakiin waa rumaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nuzuul leeyahay weeyaan. Walidalika yani maaragtay alimaamu adahabi fii kitaabihi Alculuwi lilcaliy alghafaar markuu ka warramayo nuzuulka axaadiistiisa wuxuu leeyahay axaadiisu nuzuuli mutawaatiratun, yani waxa weye tufiidu alqadca, waa axaadiis mutawaatira wey. Axaadiisu nuzuul xadiisteeda ku soo aroortay xadiis mutawaatira la yidhahda, yacni 70 saxaabi ama 30 saxaabi wax ka badan ayaa wariyey baa loo jeeda, xadiis mutawaatir oo mashhuuro la yaqaano weeyaan. Marka nuzuulka wuxuu ka mid yahay min sifaati alafcaal almutacalliqati bimashii'ati illah, sifaatka sifaat alafcaal la yidhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa ku sugan ku xiran ayuu ka mid yahay. Allah waktigou doona buu soo degaa, sow doonana u soo degaa weeyaan. Ihbaatu ana Allaha yafraxu wayadxak, ana Allaha yafraxu wayadxak. Halka sheikha wuxuu shaarixa u caqiday axaadiistiina tusaysay Allah subxaanahu wa tacaala inuu farxo oo farax uu leeyahay, Allah inuu dixki leeyahay oo qoslo, qosol inuu leeyahay axaadiistana tusayso ayuu halkan noogu sheegaya. Wa qowlihi sala allahu calayhi waali wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii, yani mila qowlihi wa qowlihi sala allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisii ou yidhi lallaahu ashaddu faraxa bitowbati cabdihi min axadikum biraaxilatihi. Alxadiida buu yidhi, yani akmil alxadiida wey. Alxadiida marka la yidhahdo kordhigo waxa weye waa mafcuulun lificlin maxduufin. Akmil alxadiida waa dhammaystir xadiidka, adiga waa kuu bilaabay wey, waa kuu bilaabay, qayb baan kaaga sheegay, adiga dhammaystir. Marka xadiidkaas xadiid aad xoogaa maaragtay yani intaa wuu ka dheeraa sheekhana, marka maxalshaahidkiisa unbuu kuusoo qabtayo faraxuu ku tusinaya. Lallaahu alle ashaddu mid darnaasho badan weeye faraxan xagga faraxa bitowbati cabdihi, addoonkiisa noqodkiisa oo Rabbi u soo laabtay oo dunuubtiisa ka soo noqday, wuxuu kaga darnaasho badan yahay faraxiisu min axadikum, qofkiinuu kaga farax badan yahay biraaxilatihi, yani min axadikum uu yani maaragtay uu kaga farax badan yahay wey. Marka xadiidka biraaxilatihi ma ahayne, wuxuu xadiidka horta waxaa warinaya Abu Hurayra iyo Anas ibni Malik ba xadiidka way wariyaan, waana xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen wey, Muslim iyo Bukhaarina ay soo saareen weeyaan. Marka xadiidkaasi wuxuu ahaa lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi, Allah faraxiisu miduu darnaasho badan yahay weeye addoonkiisa markuu soo noqdo faraxa uu ku farxayo, xiina yatuubu ilayhi markuu usoo noqonayo addoonkiisa, min axadikum qofkiin ayuu kaga farax badan yahay. Kaana ahaa calaa raaxilatihi, addoonkaasi yani wuxuu saarnaa gaadiidkiisii ayuu saarnaa, ama hal ha noqdo ama maarata faras ha noqdo, wax unbuu gaadiidka watay buu saarnaa. Kaana calaa raaxilatihi ayuu ahaa biardi falaatin, dhul bannaan oo bahgooye ahoo ayuu maaragtay cidlo ah ayuu isagoo daabadiisa saaran ayay fanfalatat minhu, daabadii ay ka tagtay.
Way ka carartay. Wa calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, ayadoo daabadii korkeedana uu saaran yahay, wuxuu cuni lahaa wuxuu cabi lahaaba daabadii baa saarnay. Daabadii baa ka carartay, maca raashinkii iyo wuxuu cabitaankiisa o dhanna way kala tagtay. Dhul bahgooyaana wuu taagan yahay oo keligii cidlo ah weeyaan. Fa ayisa minha, wuu raaraadiyey, waa ka quustay marka inuu helo. Markuu ka quustay, fa ataa shajaratan faadajaca fii dilliha, geed buu u yimid. Markuu geed meel geed ku yaallo yimid, geedkii hoostiisuu iska seexday, waa quustay ilaane. Qad ayisa min raaxilatihi, isagoo ka quustay daabadiisii, ka quustay maarata iyo gaadiidkiisii oo ka quustay buu geedka hoostiisa fadhiistay. Yacni ya'si wey, meesha dhul bannaana wey, oon iyo haraad buu qofka u dhimanaya, socod ma awoodi karo, cid cidla cid wax siisaahi maarata meeshii kama dhowa oo waa dhul cidla ah weeye. Marka qofka waaba isdhiibayba weeyaan. Markuu isdhiibo geedka hoostiisa iska seexday. Fa baynamaa huwa kadalika, asagoo halkaa hurdayo, idaa huwa bihaa qaa'imatun cindahu. Yacni idaadii fujaa'iyada la yidhahdo waa durbadiibu waxa fag soo tiri, daabadiibaaba durbadiiba agtiisa taaganba. Waa hurdayey, daabadiibaa halkaa timid isagoo meeshaa dhex jiifo. Markuu arkay, fa akhada bikhitaamiha, zimaamkeedii buu ku dhagay, hoggaankeedii buu qabsaday oo dhab siistay weeyaan. Uma qaala min shiddati alfarax, markuu helay ilaan qofka dhimasho maaragtay isku qabadqaabiyey oo isku diyaariyey, markuu arko daabadiisii iyo raashinkiisii iyo cunadiisii saaran tahay oo kor taagan, waa farxay soo maha. Markuu farxay buu ku dhegay, gacantuu qabsaday. Markaasuu uma qaala min shiddati alfarax, faraxi dartiis wuxuu la yidhi: allahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Allahayow, yani wuxuu rabay inuu yidhaahdo allaahuma ana cabduk wa anta Rabbii inuu yidhahdo rabay. Allahayow addoonkaadii baana, adna rabbigaygaa tahay inuu yidhahdo. Markaasuu fa akhta'a min shiddati alfarax, faraxa dartiisoo la gafay. Markaasuu yidhi: allahuma anta cabdii, allahayow addoonkaygaa tahay, wa ana rabbuka, anigana rabbigaagi baan ahay. Farax dartii buu la gafay saa la yidhi buu yidhi rasuulka odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaasi yani macnihiisu waxa weeye qofkaas siduu u farxayaahi addoonka markuu shirkiga ka soo noqdo, macaasida ka soo noqdo, yacni maaragtay bidcada ka soo noqdo, ou toobo keeno, Allah waa kaga farax badan yahay qofka sidaasoo kaleeto, waa kaga farax badan yahay weeyaan. Farxiisa aad buu uga badan yahay weeyaan. Marka maxal shaahidka xadiidkani waxa weeye ihbaatu alfaraxi lilahi caza wajal, farax inuu rabbi subxaanahu watacaala leeyahay, faraxaasna ay tahay sifatu kamaalin, sifatu naqsin ma aha, waa sifo la yidhaha tilmaam oo dhammaystiran wey, sifatu lkamaala la yidhaahdaa. Rabbi baa iskale subxaanahu watacaala, ka saa'iri sifaati, sifaatkaasay kale la mid tahay, waana sifa ficliya la yidhaahdaa oo daxkigaasi oo mashiicada ilaahay ku xiran, wakhtiguu doona buu rabbi subxaanahu watacaala uu farxaa weeyaan. Sifa ficliya way, sifaatka ficligaaday ka mid tahay weeyaan. Wa qowlihi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna uu yidhi weye haddana xadiidka labaad, tii hore farxii buu noogu sheegay, kana daxkigii buu noogu sheegaya. Yadxaku allaahu ilaa rajulayni yaqtulu axaduhuma alaakhar kilaahumaa yadkhulu aljanna, muttafaqun calayhi. Xadiidkaas Abu Hurayra ayaa warinayo, waana xadiis muttafaq calayhi, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen. Yadxaku allahu, nabiga muxuu yidhi? Yadxaku allaahu, alla wuu qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin buu ku qoslaa, yaqtulu axaduhumaa, midkood uu dilayo, alaakhara kan kale. Laba qof oo isdishay oo midkood midka kala dilay ayuu ku qoslay. Kilaahumaa, labadooduna, yadkhulu ljannata, jannadii uu gelayo, labadooduna jannaday wada gelayaan. Labadaasuu rabbi ku qoslay buu leeyahay. Marka xadiidkaasi sababta yacni maaragtay wuu noo caddeeyey oy labadooda jannada ku galeen, xadiidka qaybtiisa dambe buu nabiga noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. See laba nin oo midkood mid kala dilay ay jannada labadooda u wada gelayaan? Wuu noo fasiray, wuxuu yidhi: yuqaatilu haada fii sabiili illah. Mid waa gaal marka hore, midna waa muslim. Waxayna u dagaalamayaan ninka muslimkaana litakuuna kalimatullahi alculya, kelimadda rabbi inay sare marto. Gaalkuna wuxuu u diriraya kalimatulkufri inay sare marto bay u dagaalamaya. Laba saf oo muslimiin iyo kufaaray ahaayeen. Muslimkiibaa yani gaalkiibaa wuxuu dilay muslimkiibuu dilay, gaalkii ayaa muslimkii dilay. Ila marka maaragta dagaal lagu jiro muslimkana waa la dili karaa sida gaalkaba loo dili kara, soo ma? Markii la dilay muslimkii shahiid buu noqday, soo ma? Shahaadou helay, jannadii buu galay, soo ma? Ile shahaadada qofka ilaahay uu siiyo jannaduu galaa, sababay ugu noqotaa jannada inuu galo. Markuu yacni kaa dilay ayaa kii dilay oo muslimka dilay baa mar dambe soo islaamay. Markuu soo islaamay buu jihaaday, markaasa asna la dilay, asna sidii oo shahaado ku helo jannadiiba ku galay. Marka taasuu u jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yuqaatilu haada fii sabiili illah, midkan jidka ilaahay buu ku dagaalamaya caza wajal, fayastashhidu, mu'minkii shahaado helaya, ilaahay jidkiisaa lagu dilay, waa shahiid buu noqday. Uma yamuutu, uma yatuubu allahu, allah baa ka towba aqbalayo, cala alqaatili, kii wax dilay ee gaalka ahaa Ayuu Rabbi ka tooba aqbalaa. Markaasuu fa yuslim, ayuu islaamaya, fa yuqaatilu fii sabiili illahi caza wajal. Markuu soo islaamo buu jidka Ilaahay ku dagaalamaya. Markuu ku dagaalamo fayastashhidu, asagaba shahiidnimo helayaayo, waa la dilayaa weeyaan. Marka labadaas ayuu Rabbi ku qoslaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka daxika, addaxiku, sifatu daxiki inuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala ayuu xadiidkaana tusinaya. Ihbaatu addaxiki lilahi subxaanahu wa tacaala, Allah in loo sugo qosolka ayuu Rabbi leeyahay, waana min sifaatihi alficliyati, sifaatka ficligaabay ka mid tahay oo mashii'adiisa ku xiran iyo yani qudradiisa ku xiran weeye. Waqtiguu doonabuu Ilahay qoslaa subxaanahu wa tacaala. Marka daxika iyo faraxa uu Rabbi leeyahayna, yacni qosolka iyo faraxa Rabbi uu leeyahay, qosolka iyo faraxa makhluuqiisa waa khilaafsan yahay, ma aha koodoo kaleeto. Waa qosol iyo maaragtay farax oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u cuntamo, jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa ugu cuntamo, kayfiyadoodana aanan garanaynin. Sidaas ayay ahlu sunnuhu ay maraan weeyaan. Ihbaatu ana Allaha yacjabu wayadxak. Haddana wuxuu noo keenay yani maaragtay in Allah subxaanahu wa tacaala sifatu alcajab in loo sugo, la yaab, la yaab in loo sugo, iyo daxik oo qosolkii ahna in loo sugayo Allah subxaanahu wa tacaala. Labadoodana xadiidkii ku tusinaya buu kuu keenay, wa qowlihi sala allahu alayh waali wasalam, iyo hadalka nabiga uu yidhi: cajiba rabbuna min qanuuti cibaadihi wa qurbu khiyarihi, min qanuuti cibaadihi wa qurbi khiyarihi, yanduru ilaykum azliina azliina qanitiina, fayadallu yadxaku yaclamu ana farajakum qariibun. Yacni xadiidkaas wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: cajiba rabbuna, rabbigeennibaa yaabay, wuu la yaabay, wuu la cajabay, min qanuuti cibaadihi, addoommadiisa quusashadooda ay quustaan, wa qurbu khiyarihi, yacni khiyarihi in la akhriyo baa rabaa maaragtay, khaynkana la hoos dhigo, ya'dana la fadxiyo. Yacni wa qurbu takhyiirihi alxaal min shiddatin ilaa rakhaa baa loo jeedaa. Wa qurbu khiyarihi, doorintiisa iyo bedelidiisa xaalkii bani aadamka ku sugnaa dhowaanshaheeda ayadoo ay dhowdahay. Yacni way abaaraysnaayeen, abaar bay ku jireen, dhibaataa haysatay. Markaase waxay ka quusteen raxmaddii Ilaahay, roobba inay helaan ayay ka quusteen. Markaa kabacdi baa Ilaahay roob siiyey durbadiiba. Marka taasuu Rabbi la yaabay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Cajiba rabbunaa, rabbigeenna wuxuu la yaabay, min qanuuti cibaadihi, addoommadiisa quustooda oo ay dhowdahay, ay degdeg u quusanayaan, iyo wa qurbi khiyarihi, yacni maaragtay wa qurbi khiyarihi, doorintiisa iyo bedelidiisa oo xaalkooda ou bedelana dhowaanshaheedii ay dhowdahay, yacni ay dhowdahay weeyaan. Waxaa jirta riwaayo kaleeto la yidhaha wa qurbu khayrihi, way jirtaa iyadana. Wa qurbu khayrihi, khayrkiisa dhowaanshihiisa, khayrkiisa dhowaanshihiisana meesha khiyarihi bedelkeeda khayrihi laga dhigana riwaayadaasna way jirtaa weeyaan. Marka wuxuu tilmaamaya aayaddii: wahuwa aladii yunazilu algayta min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu. Soo maa Allah subxaana wa tacaala waa Allah roobka iyo kaydka soo dejiyo min bacdi maa qanatuu, dadka markay quustaan dabadeed. Markaas wayanshuru raxmatahu, naxariistiisa meel walba ku fidiyaa, roobkii buu dhigaa, markaasa xoolihii noolaadaan, ardadii noolaataa, bani aadamkii noolaadaan, xayawaankii o dhanba ku noolaadaan weeyaan. Markaasuu yidhi yanduru ilaykum, Allah wuu idin fiirin, wuu idin fiirinayaa. Azliina, yani zaayida in la reebo waayo, azliina la yidhahdo. Alazli waxaa loo jeedaa yani azla arajulu ya'zalu azlan bay azlan wey, bimacnaa yani waxaa loo jeedaa azliina wuu idin fiirinayaa idinka oo ciriiri ku jirtaan oo abaaraysan, qanitiina weliba quusateen. Markaasuu markuu idin arko fayadallu Allah wuxuu ahaanayaa yadxaku, inuu qoslo, mid qosla buu noqonaya, wuu ku qoslaya. Maxaa yeele muxuu u qosli? Yaclamu wuxuu og yahay anna farajakum qariib, farajkiinu inuu dhow yahay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala og yahay. Sidaa darteed buu Rabbi la qoslaa subxaana wa tacaala. Marka xadiidkaasi wuxuu yidhi waa xadiidun xasanun buu yidhi, waa xadiid xasana weeyaan. Imaam Axmed iyo hayruhu baa warinaayo, waana xadiid yani waxaa warinaya Cabdullahi ibni Axmed, isna wuu wariyaa. Marka xadiidkaasi waa xadiid xasana oo waana xadiid la xujaysan karo weeyaan, yuxtaju bihi weeyaan. Cajabka iyo maaragtay iyo maxaa la yidhahdaa daxkiiba, daxkigaba, daxika labaduba waa min sifaati illaahi alficliya, Ilaahay sifaatkiisa ficligaa bay ka mid yihiin. Waa laba sifoo Rabbi u cuntanto.
Yacni cajabkuna uu Rabbi leeyahay cajabka makhluuqoo kaleeta ma ahe, waa ka duwan yahay. Sida daxkigiisaba daxkiga bani aadamka uga duwan yahay. Waan rumaynaynaa ana lahu cajabun yaliiqu bijalaalihi wa daxikun yaliiqu bijalaalihi ayaan rumaynaynaa weeyaan. Ihbaatu alrijli waalqadami lilahi subxaanahu wa tacaala. Halkanna wuxuu yani sheekhu noogu keenaya axaadiistii rasuulka uu nagu tusa noogu sheegayey lug inuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, gomad inuu leeyahay oo Rabbi noogu sheegayey, gomad inuu leeyahay ou noogu sheegaya Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qowlihi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii uu yidhi wey: laa tazaalu jahannama yulqaa fiiha wa hiya taquulu hal min masiidin xataa yadaca rabu alcizati fiiha rijlahu, wa fii riwaayatin calayha qadamah, fayanzawi bacduha ilaa bacdin fataqulu qatin qat. Saasay odhanaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu jahannamu, naarta jahanname la yidhaahdaa ka zuuli mayso. Waa ismun min asmaa'i naar wey, magac ay naarahu naartu leeyihiin magac ka mida weeyaan. Laa tazaalu jahannamu, naarta jahanname la yidhahdaa kama zuulayso, yulqaa fiiha in lagu ridayo, ahlu naarka in lagu ridaayo, wa hiya taquulu ay odhanayso markastoo lagu rido, hal min masiidin, hal min masiidin, ziyaado ma jirtaa? Waa istifhaam wey, weli boos baa iga bannaan wey, ee ziyaado ma jirtaa weeyaan, weli ma buuxsamin, saasoo kale ay odhanaysaa. Aayadda qur'aanka aad ku jirta ii sheeg bilaawgeedii, wa taquulu hal min masiid, yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiidin. Maalinka aan ku dhihi doonno ka sheekeen jahannamo, hal imtala'ti, jahannamo ma buuxsantay, wa taquulu ay odhanayso hal min masiidin, ziyaado ma jirtaa? Marka wax kastaa lagu ridaya, wax kastaa lagu ridaya, markaasay weli waxay u baahan tahay wax kaloo lagu sii rido, markaasay leedahay hal min masiidin. Markay sidaa tidhaahdo, xataa yadaca rabbulcizati, rabbulciza oo Allah ah, ilaa uu ka dejiyo fiiha naarta dhexdeeda rijlahu, lugtiisa uu kaga dejiyo. Rijli baa Ilaahay sheegtay, yani nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Allah buu u sheegay rijlahu, lugtiisa uu kaga dejiyo. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaleetana waxaa ku sugnayd ayadana, xataa yadaca rabu lcizati fiiha bedelkeeda calayha, naarta korkeeda uu kaga dejiyo, qadamahu, gamadiisa uu kaga dejiyo, gumadiisa uu ku dejiyo. Yani cagta lugta qaybta hoosaan qadam la yidhaahdaa, qadamku waa lugta qaybteeda hoose weeyaan, rijlina lugtao dhan baa la isla yidhaahdaa. Markii hore riwaayadii hore rijlahu baa la yidhi, riwaayadan dambena qadamahu baa la yidhi. Nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, markuu Rabbi gamadiisa ku dejiyo ama lugtiisa uu ku dejiyo, fayanzawii bacduhaa ilaa bacdin, fayanzawii way uruuri, way isku dunmi, bacduhaa qaarkeed ilaa bacdin qaarka kale bay u dunmaysaa. Markay u dunmato waa ururaysaa weeyaan. Fataquulu markaas waxay leedahay qadun qad, yani xasbii xasbii, yani maaragtay kana igu filan ay leedahay, maarata waa igu filan yahay intaan, waa buuxsamay weeyaan, waa kifaayadayda wey. Qadun qad waxaa loo jeedaa yani xasbii xasbii oo kale weeyaan, kifaayadaydi wey, waa igu filan tahay, waan buuxsamay weeyaan. Marka yani xadiidkaas waxaa warinaya Imaam Albukhaari wa Imaam Muslim min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu. Anas ibni Malik baana nebiga ka warinaayo, Bukhaari iyo Muslim buuna xadiidkuba ku yaallaa. Dhammaystirkiisu wuxuu ahaa wacizatuka wa karamuk, wacizatika wa karamik dheh, waa dhaartii wey. Walaa yazaalu fi ljannati fadlun, jannadii Ilaahay ka zuuli mayso, yacni inay ayadana dheeraad leedahay oo ziyaado ay leedahay, xataa yunsha'a laha khalqun aakhar, ilaa dad kale loo abuuro jannada. Jannadina sidoo kale ma buuxsamayso ilaa khalqi kale Ilaahay uu abuuro. Fayuskinuhum allahu, markaana Rabbi uu dejiyo fii fuduuli aljanna, jannada meelaheedii bannaanaa oo maaragtay dheeriga ah oo dad kale intuu u abuuro makhluuq kale oo Rabbi dejiyo subxaana wa tacaala jannadaasi. Yani sidaas weeyaan. Marka xadiidkaasi wuxuu rasuulka noogu tilmaamay ihbaatu alrijli waalqadami lilaahi caza wajal, Allah inuu lugna leeyahay gamadna uu leeyahay oo Rabbi noogu sheegay, laakiin cala alwajhi allaa'iqi bihi subxaanahu wa tacaala, yacni waana wejigii Rabbi u cuntamo. Marka alqadam waalrijli waxay ka mid tahay min sifaati daati bay ka mid tahay. Sifaat daat baa la yidhaahdaa oo marna aanan ka zuulaynin oona mashii'ada Ilaahayna aanan ku xirnayn, sida wejiga iyo yaddii oo kaleeto iyo ayay la mid tahay weeyaan. Rijliga iyo qadamka Ilaahay sheegta keenoo kale ma aha, mid asaga u cuntamo uu yaqaano weeyaan Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa rijlun yaliiqu bijalaalihi, rijlun taliiqu bijalaalihi, wa qadamun taliiqu bijalaalihi wa cadamatih, oo u cuntanta weeyaan. Tan makhluuqoo kalena ma aha, Ilahay tiisa waa ay khilaafsan tahay weeyaan.
Ihbaatu alnidaai walsawti walkalaami lilahi caza wajal, lilahi tacaala. Yacni waxa weeye annidaa qur'aanka ku soo marnayna lakugu soo sheegay, sawtka waa soo aragnay, kalaamka waa soo aragnay, haddana ayadoo sunnadii ay sugayso annidaa walkalaam aan soo aragnay, sawtkii oo la sugayo ayaan arki doonnaa weeyaan, axaadiista nabigana ay sugayso calayhi salaatu wasalaam. Wa qowlihi sala allahu alayh waali wasalam, xadiidkii rasuulka ayaa tusinaya uu leeyahay rabbi, rasuulka uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yaquulu allahu tacaala, waa xadiid alqudsi wey, nabigeenna ka xikaayoonayo oo nooga warramayo hadal rabbi uu odhanayo maalinta qiyaamaha ah wey. Yaquulu allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay, yaa aadamu, Aadamow, waa abulbashar, waa nabiyullaahi Aadam weeyaan, Aadamow. Fayaquulu, markaasuu leeyahay Aadam baa odhanaya markuu rabbigiisa u dhawaaqo, labayka wa sacdayka buu leeyahay. Labayka yani waxaa la yidhahdaa min alaba bilmakaani idaa aqaama, yani waxaa laga keenay booskiibuu ku nagaaday weeyaan ayaa laga keenay. Labayka macnaheedu waxa waa ana muqiimun calaa taacatika, ilaahayow, allahayow, taacadaada mid ku nagi baan ahay, sidaasoo kale weeyaan. Waxay dhihi jireen culammada labayka ajabtuka bacda ijaabatin, ijaabatan bacda ijaaba, waa ku ajiiba rabbiyo ijaaba ka bacdi oo ajiibid kale ay ka sii dambayso. Wasacdayka liibaantaade, yani waxaa loo jeedaa yani ay yani waxaa la yidhahda min almusaacadati wa hiya almutaawaca buu leeyahay sheekha shaarixa, musaacadatun fii taacatika bacda musaacadatin ayaan waraysanaya, taacadaada inay igu kaalmayso, musaacade oo musaacade ka dambayso, liibaantaadana way dhihi jireen weeyaan. Fa yunaadii, markaasuu rabbi dhawaaqaya, muxuu leeyahay? Bisawtin, hadal sawt oo dhawaq ah ayuu ku dhawaaqaya. Muxuu alla odhani? Ina allaha alle, Aadamow, ya'muruka wuxuu ku farayaa an tukhrija inaad soo saarto min duriyatika carruurtaada inaad ka soo saarto bactan qayb ama koox inaad soo bixiso, inaad soo saarto ila naari, naarta aad u soo saarto, yacni naarta inaad u soo saarto ayuu maaragtay yacni Allah uu ku farayaa weeyaan. Bactan ila annaar, yacni qayb inaad naarta u soo bixisa buu rabbi ku amraya. Sidaas ayuu maaragtay yani rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan ka qaadanaynaa nidaha, waa ka qaadanaynaa yaa aadamuda, sooma jeedi? Yaa aadamu waa nida la yidhahdaa, waa xarfu nidaa, dhawaaq waa loogu dhawaaqaya. Fa yunaadii uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nidihii baan ka qaadanaynaa, bisawtin sawtkii laftiisaan ka qaadanaynaa. Xadiiskaas inuu Allah sawd leeyahay, nidihiisa uu sawd yahay, halkaasaan ka qaadanaynaa dhawaaqiisa weeyaan. Xadiidkaas marka dhammaystirkiisa wuxuu ahaa markii la yidhi ibcad min duriyatika yani akhrij an tukhrija min duriyatika bactan min annaar, bactan ila annaar, naarta qayb inaad u dirtaa lagaa rabaayo, soo saar carruurtaada ka soo saar. Markii la yidhi Aadam ilaahay buu weydiiye oo yidhi wamaa bactu naari buu yidhi, ya Allah, bactu naarku waa maxay buu yidhi, meeqaan soo saaraa wey. Markaasaa la yidhi qaala ilaa Allah baa wuxuu yidhi min kulli alfin 999, kun kastaa 999 baa naarta gee aad u soo saaraysa addoommadaada carruurtaada ka mid ah weeyaan. Kun kasta kulligii yacni 999 qof baad naarta u soo saaraysaa, hal qofaa ka baaqi noqonaya weeyaan. Markii sidaa uu yidhaahdo, markii rabbi uu sidaa yidhaahdo, fadalika xiina yashiibu asagiiru watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Markaasuu nabiga saa ku fasiray. Markaasi waxaa weeye waa marka ay ilmaha yarkaa uu ciroobayo, ilmaha yarkaa cirro uu yeelanayo qiyaamaha marka la taagan yahay weeyaan, oo haweentii uur lahayd ilmihii caloosha ku jira ay dejinayso, yacni maaragtay dadkana aad u malaynayso dad waalan sidii dad wax cabay oo kale, laakiin aynan waalanayne cadaabka ilaahay dartiisna ay la waalan yihiin maalinkaasi weeyaan. Markaasuu fashtadda daalika calayhi, saxaabadii nebiga ayaa hadalkaasi ku adkaaday. Markaasay yidhaha yaa rasuula allah, ayunaa daalika arajul, ninka halka qofoo badbaadaya waa kuma bay weydiiyeen, halka qofoo badbaadaya waa kuma? Markaasuu yidhi abshiruu, bishaaraysta buu yidhi, faina min ya'juuja wama'juuja 999 wa minkum waaxidun. Yacni ya'juuj wama'juuj kuwa la yidhaahdo oo rabbi makhluuqiisa ka mid ah oo akhru zamaanka soo bixi doona oo imaan doonaa ayaa mid 999-ka ayagaa laga soo saaraya, idinkana halkaas unbaa tihiin buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas oo ka badbaadayay baa tihi. Markaasay yani dadkii saxaabadii ay degeen ridwaanullahi calayhim. Marka xadiidkaasi wuxuuna tusay yani ihbaatu nidaa'i lilahi subxaanahu wa tacaala wa ihbaatu sawtin yusmac, Sawd la maqlayo oo Aadam uu maqlaayo inuu Rabbi leeyahay in loo sugo, taasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Xadiidkaas waa xadiidka Abu Saciid Alkhudri oo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, oo Bukhaari iyo Muslimba ku jira weeyaan, muttafaq calayhi weeye, xadiid Abu Saciid Alkhudri weeye. Wa qowlihi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga uu yidhi baa tusinayo: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjamaan. Yacni waxa weeye, maa minkum idinka idinka mid ma aha dadow, min axadin qofna idinka mid ma aha, maa minkum axadun adoo yidhoo kale waa mintoo iska ziyaada ziyaadatu litaakiidi ayaa la yidhahdaa. Qofna idinka mid ma aha ilaa hadduu idinka mid yahay sayukallimuhu rabbuhu, rabbigiisaa la hadli doono, laysa baynahu Allah iyo wa baynahu addoonkii dhexdooda tarjamaanun, wax tarjamaanu ku jira u kala tarjamaana aynan jirin. Maxaa yeele isaga abuurta waana yaqaanaa. Markaasuu fayandur, xadiidka dhammaystirkiisa wuxuu ahaa, fayanduru aymana minhu, midigtiisoo fiirini, falaa yara ilaa maa qad qadam, wuxuu hormarsaday mooye wax kale ma arkayo. Fayandur ashcama minhu, haddana bidixdiisoo fiirini, falaa yara ilaa maa qad qadam, wuxuu hormarsaday mooye wax kale ma arkayo. Fayandur amaamah, hortiisoo eegaya qofkii wey, falaa yara ila naara tilqaa'a wajhi, naartiiyo hortiisa taaganun buu arkaya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, yani fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, sidaasuu yidhi. Naartaas iskaga ilaaliya, waxyaalaha la iskaga dhowrsado naarta la iskaga ilaaliya sadaqada ka mid eh, sadaqada wax bixiya, yani maaragtay si aad cadaabka uga badbaadaan, masaakiinta iyo ducafada iyo ku sadaqaysta, walow bishiqi tamrin, timir la kala jeexay oo jeexeed xataa iyadoo kaamil aan ahayn jeex ka midaba aad sadaqaysatid haddaad rabtee uga dhowrso wey. Macnaha sadaqadii ha yaraysanin, maxaa yeelay qadabka Ilaahay subxaana wa tacaala way dejisaa sadaqadu weeyaan. Xadiidkan marka maxal shaahidka aan ka qaadanayno, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, soo ma Rabbi baa la hadli doono, kalaam inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala oo addoommadiisa uu qiyaamaha la hadli doono, ayna ka mid tahay sifadaasna, yacni maaragtay sifa ficliya ay tahay, markuu rabo inuu addoommadiisa la hadlo wuxuu doonana uu ku hadlo, horena waa soo aragnay, waa soo marnay weeyaan. Marka xadiidkan laftiisa waa muttafaq calayhi, Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen, xadiidu Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu, Cadiy bni Xaatim aana nabigana ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin ali saxbi.
إثبات علو الله على خلقه واستوائه على عرشه، وقوله في رقية المريض: ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض، كما رحمتك في السماء اجعل رحمتك في الأرض، اغفر لنا حوبنا وخطايانا، أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من السماء وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ. حديث حسن رواه أبو داود وغيره. وقوله: ألا تأمنوني وأنا أمين من في السماء، حديث صحيح. وقوله: والعرش فوق ذلك، والله فوق العرش وهو يعلم ما أنتم عليه، حديث حسن رواه أبو داود وغيره. وقوله للجارية: أين الله؟ قالت: في السماء. قال: من أنا؟ قالت: أنت رسول الله. قال: أعتقها فإنها مؤمنة، رواه مسلم. إثبات معية الله تعالى لخلقه وأنها لا تنافي علوه في فوق عرشه. وقوله: أفضل الإيمان أن تعلم أن الله معك أينما كنت، حديث حسن أخرجه الطبراني من حديث عبادة بن صامت. وقوله: إذا قام أحدكم إلى الصلاة فلا يبصق قبل وجهه فإن الله قبل وجهه، ولا عن يمينه ولا عن يساره أو تحت قدمه، متفق عليه. وقوله: اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عني الدين وأغنني من الفقر، رواه مسلم. وقوله لما رفع الصحابة أصواتهم بالذكر: أيها الناس أربعوا على أنفسكم فإنكم لا تدعون أصم ولا قائبا، إنما تدعون سميعا بصيرا قريبا، إن الذي تدعونه أقرب إلى أحدكم من عنق راحلته. متفق عليه. إثبات رؤية المؤمنين لربهم يوم القيامة، وقوله: إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون في رؤيته، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروبها فافعلوا. متفق عليه. موقف أهل السنة من هذه الأحاديث التي فيها إثبات الصفات الربانية إلى أمثال هذه الأحاديث التي يخبر فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ربه بما يخبر به، فإن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة يؤمنون بذلك كما يؤمنون بما أخبر الله به في كتابه من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ihbaatu culuwi illaahi calaa khalqihi wa istiwaa'ihi calaa carshihi. Sheekha shaarixa wuxuu noogu sameeyey cunwaankan axaadiista soo socota oo afar xadiid ah oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo risaaladiisa ama kitaabkiisa noogu qoray cunwaankooda uu sameeyey ah in la sugo sarraynta Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu ka sarreeyo iyo carshigiisa uu ka kor noqday, sugitaankeeda la sugo ayuu cunwaankaa u sameeyey. Biqowlihi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga hadalkiisii uu yidhi fii ruqyati almariidi, qofka jiranaa tufitaankiisii lagu tufayey uu ku yidhi: rabbuna aladii fi alsamaa'i taqadasa smuk amruka fi alsamaa'i waalard kamaa raxmatuka fi alsamaa'i ijcal raxmataka fi alard ikfir lana xawbana wakhataayaana anta rabu altayibiin anzil raxmata min raxmatik wa shifaa'an min shifaa'ik cala hada alwajaci fabara. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye qof jiran oo mariidah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafiyo u weydiinaya, markaasuu asmaa'diisa iyo maaragtay Allah sifaatkiisa ayuu ku tufay oo ugu duceeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka alfaaddii waxaa ka mid ahayd xadiidkaas, wuxuu leeyahay sheekhu waa xadiid xasana, Abu Daawuudna oo warinaayo, wakadalika alxaakim oo warinaayo, Imaam Anasaa'i iyo Bayhaqi kulli ay warinaya, Tabaraani. Xadiidu Abi Darda, xadiidu Abi Darda ayuu maaragtay nabigana ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: rabbuna aladii fi asamaa'i, rabbunaa rabbigeennu allahu, rabbuna allahu aladii fi asamaa'i, rabbunaa rabbigeennu allahu alla weeye, alladii allihii fi samaa'i ay cala asamaa'i, samada korkeeda ahaaday. Marka horay baan dhowr mar u soo marnay fiida bimacnaa calaa in lay noqoto, sida masalan a amintum man fi samaa'i oo kale, man cala samaa'i aan ku soo marnay, sida ay culammadu ku sheegaan wala usallibannakum fii juduuci annakli, fiidaas bimacnaa calaa inay tahay calaa juduuci annakli. Fasiixuu fi lardi, fasiiruu fi lardi ay cala alardi, ardada korkeeda ku socda way, waxaasoo dhan fiidu waa bimacnaa calaa weeyaan. Marka rabbigeennu waa Allaha samada korkeeda ahaaday. Taqadasa wuu tahirsanaaday Allow, ismuka magacaagaa tahirsanaaday oo ceeb oo idil ka hufnaaday weeye, nuqsaanoo dhanba ka hufnaaday, wax nusqaanahoo dhanba magacaadaa Ilaahayuu ka maaragtay yani waa ka nasahnaaday oo waa ka hufnaaday weeyaan. Marka yani hadda waxaa loo jeedaa taqadasat asmaa'uka adoo yiroo kale la mid tahay, yacni waxay asmaa'daadu ay ka tahirsanaatay can innaqaa'is. Maxaa yeelay mufradka mudaafka baa la yidhaahdaa, fayacumu jamiica asmaa'i illahi, waa mufrad mudaafa weeye. Marka sidaas darteed waxa weeyaan yani asmaada Ilaahay oo dhan buu kulminayaa weeyaan. Taqadasa smuka ay taqadasat asmaa'uk, magacyadaadii baa maaragtay hufnaaday oo nusqaan oo dhanba ka tahirsanaaday weeyaan. Amruka adiga Rabbiyow amarkaagu fi samaa'i waalard, samada iyo ardadaba Amarkaaga unbaa ka fulo weeye, ama kii kowniga ahaa ha noqdo ama amarkaagii sharciga ahaa ha noqdo, adiga unbuu amarkaaga fulaa, axad kaleeto oo amarkii koonkan ku leh ma jiro weeyaan. Amarkaaga fi samaa'i waalardi adiga ayuu ahaaday, amarkaaga samada iyo ardadaba dhexdooda uu ahaaday weeyaan. Kamaa raxmatuka, sida naxariistaada Rabbiyow, fi samaa'i samada ay u tahay, ijcal yeel raxmataka naxariistaadana fil ardi dhulka dhexdiisa yeel. Marka raxmaddaada sida ay samada maaragtay dhexdeeda u tahay, sidoo kaleeto raxmaddaada waxaad yeeshaa ahlul ardina sii. Maxaa yeelay dadka ahlu samaawaatihi raxmadda Ilaahay way camimeen oo dad cisyaan iyo ka dhaca ma ahan malaa'igta Ilaahay. Sidoo kaleeto inuu maaragtay dadka ahlu ardadana ou raxmaddiisa ku asiibo buu nabigeenna u weydiinayaa, maaragtay khalqigiisa addoommada Ilaahay uu weydiinaya Allah subxaana wa tacaala. Ikfir lanaa Rabbiyow noo dhaaf xowbanaa, yacni ismigeenna iyo dunuubteenna noo dhaaf, wa khataayaanaa gafafyaalkayagiina noo dhaaf, wixii gafahoo naga dhacay Rabbiyow noo dhaaf, sida aad dunuubteenna noogu daynayso khata'ana Ilaahayow noogu dhaaf, wixii gafaf ahoo yacni dunuuboo naga dhacday. Anta adiga Rabbiyow rabbu tayibiina, dadka wan wanaagsan tayibiinta ah rabbigoodii baa tahay, adiga ayaa macbuudkoodii ah wey. Tayibuunta hadda waxaa loo jeedaa yacni hum annabiyuuna wa atbaacuhum, dadka ambiyada Ilaahay iyo atbaacdooda ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka rabu tayibiin idaafadaas waxaa la yidhahdaa waa idaafatu tashriifin wa takriim, yacni waa lagu karaamaynayaa, lagu sharifayaa, tashriif iyo takriim ay tusinaysaa weeyaan. Anta rabu tayibiin, dadka wan wanaagsan oo ambiyada iyo atbaacdooda ihi rabbigooda ayaa tahay Rabbiyow, sidaas weeyaan. Anzil Allahayow deji raxmatan naxariis oo min raxmatika naxariistaada ka mid ihi soo deji Rabbiyow, wa shifaa'an yacni maaragtay caafimaadna Ilaahow soo deji, caafimaadna Rabbiyow soo deji oo min shifaa'ika caafimaadkaada kami yacni maaragtay ka mid ah weeyaan. Shifahaada Allahayow u soo deji calaa hada alwajaci, xanuunkan dhibkan qofkan haystaa Ilaahayou u soo deji. Markaasuu fa bara'a, qofkii uu bogsooday weeyaan. Maxal shaahidka marka xadiidka yani waxa weeye ihbaatu culuwi illahi tacaala waanahu fi samaa'i, yani waxa weeyaan culuwiga Ilaahay oo la sugo subxaanahu wa tacaala, wa annahu fi samaa'i, samada inuu Ilaahay ku sugan yahay ayay tusinaysaa oo xadiidkaana tusinayaa weeyaan. Allah inuu fowqa samaawaatihi uu yahay, culuwi uu leeyahay. Maxaa yeele waxaan nidhi yani maaragtay Allahu rabbuna Allahu aladii fi samaa'i, halkaas ayay xadiidkaas uuna tusinayaa Allah inuu khalqigiisa ka sarreeyo, culuwuhu calaa khalqihi ayuuna tusinaya weeyaan. Maadaama samadii ay khalqigiisa ay ka sarrayso, korkiisa uu ahaaday, taas waxa weeyaan tarjamadeenna way tusinaysaa weeyaan. Wa qowlihi sala allahu calayh waaalih wasalam, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisiina waa la mid. Maxaa yeeley culuwiga waxaa la yidhaha waa sifatu daatin, sidaa hore usoo sheegnay, culuwiga waa min sifaati daat buu ka mid yahay weeyaan, oo Allah subxaana wa tacaala laasimto weeyaan. Wa qowlihi sala allahu calayh waali wasalam ayaa ka mid ah oo yidhi: alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa'i, yacni miyaadnan, alaa ta'manuunii miyaadnan i aaminaynin, wa ana amiinu man macbuud oo Allah ah subxaanahu wa tacaala kii ou aaminay aan ahay, allihii fi samaa'i samada, cala samaa'i samada korkeeda ahaaday, allihii oo waxyigiisa u aaminay oo amiinu waxyihii ahaa anigoo ah, miyaadnan i aaminaynin? Rabbi oo khaaliqaan khalqigan rabbigoodii ahaa ayaaba waxyigiisa ii aaminay, risaaladiisa ii aaminay, ummaddiisa inaan khayrka u geeyo ii aaminay, seebaad marka idinkii ii aaminay la'dihiin? Yacni xadiidkaasi waxa weeyaan, xadiidkaasi waa xadiis saxiixa weeye oo Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Yani dhammaystirkiisana wuxuu ahaa: ya'tiinii khabaru asamaa'i sabaaxan wa masaa'a, yacni wa ana amiinu man fi samaa, allihii cala samaa'i ahaa axadkuu aaminay anigoo ah miyaadnan i aaminaynin? Ya'tiinii ou ii imaanayo khabaru samaa, samada warkeeda uu ii imaanayo, sabaaxan wa masaa'an, Subax iyo galabba khabar samaa uu i imaanayo, waxyigii Allah uu ku soo dejinayo, Malakuljibriil Allah u soo dhiibo, anigoo sidaasa miyaadnan i aaminaynin ayuu maaragtay rasuulku leeyahay. Waxaana weeyaan ninkii ay maaragtay culammadu ku sheegaan Dulkhuwaysira ayuu nabigeena ku radinayay oo yidhi: "Yaa Muxamedu icdil", yacni maaragtay cadaalad samey ninkii yidhi oo kale markuu maaragtay ay qaybinayey xoogaagii yimid, markuu qaybinayay sidaasoo kale oo maaragtay haniimadii ah. Marka maxalshaahidkeenna waxa wey: wa ana amiinu man fi samaa'i, man cala asamaa'i, samada korkeeda allihii ahaaday anigoo ah miyaadan i aaminaynin? Allah baaba waxyigiisa iyo risaaladiisa iyo tabliiqu sharcigii ayuuba maaragtay ii aaminay weeyaan. Marka xadiidkaasna waxaa ku sugan ihbaatu culuwi illaahi subxaanahu wa tacaala, Allah inuu maaragtay khalqigiisa uu ka sarreeyo ayay maaragtay tusinaysaa weeyaan. Wa qowlihi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu yidhi isagana laga wariyey oo ahaa: waalcarshu fowqa dalika wallahu fowqa alcarshi wa huwa yaclamu maa antum calayhi. Waalcarshu, yani xadiidkaasi wuxuu leeyahay wa xadiidun xasanun, wa xadiid xasana weeye, darajadiisu waa xasan. Rawaahu Abu Daawuud wagayruhu, Abu Daawuud iyo keyrkiiba waa uu wariyey. Abu Daawuud iyo midaan dhaar aan ahaynba sida Ibnu Maajah iyo Tirmidi ayaa wariyeen weeyaan oo Abu Daawuud la wariyey. Xadiidkaasi waxa weye waa xadiidu Cabaas bni Cabdilmutalib. Cabaas ibni Cabdilmutalib xadiidkii uu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo nabigu ku yidhi: hal tadruun bucda maa bayna asamaai waalard, samada iyo ardada inta u dhexle, masaafada u dhaxaysa intay la eg tahay ma garanaysaan? Tiibuu marka khalqigii tilmaamay oo xadiidka sidaas oo u waday. Marka khalaa'iqdii markii la tilmaamay kadib buu wuxuu yidhi: waalcarshu fawqa dalika, waxaasoo samaawaad ah carshiga Ilaahay baa ka sii sarreeyo, carshigaa ka sarreeyo korkooda ahaaday, samaawaadkaas wuu ka sarreeya. Waalcarshu fawqa dalika. Soo saas idii qori maayo? Ya ma fawqa dalika waay. Waalcarshu fawqa dalika baa qoran, sidaasaa ka dhigaysan. Carshiguna khalqigaas buu ka sarreeyaa weeyaan. Wallaahu fawqa alcarshi, Allahna carshigiisuu ka sii sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala yaclamu, wuu og yahay asagoo fowqa carshihi ah, ma antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin xaalkiinna ogaan cilmi buu u leeyahay Allah subxaanahu wa tacala, wuu ka warqabaa weeyaan. Marka xadiidkaasna wuxuuna tusay Allahu fowqa carshihi, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala carshigiisa uu ka sarreeyo ayuuna tusay. Marka carshiguna inuu makhluuqaadka Ilaahay midka ugu weyn yahay, fowqa almakhluuqaati ou yahayna buuna tusinaya weeyaan. Wallahu fowqa carshi, fowqa alcarshi, yani mustawin calayhi istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wey. Yani kaasna xadiidkaasna macnahaas ayuuna tusiyey weeyaan. Wa qowlihi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ou yidhi liljaariyati, gabadhii addoonta ahayd uu ku yidhi: ayna Allah, Allah aawe, halkeebuu jiraa Ilaahay? Qaalat, markaasi gabadhii waxay tidhi: fi samaa'i, samada ayuu Rabbi subxaana wa tacaala, yacni fi samaa'i ay cala asamaa'i, samada ayuu korkiisa ahaaday. Qaala, markaasuu markuu ogaaday inay Allah taqaano ayuu haddana isaga isweydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: man ana, aniguna yaan ahay, maxaan ahay? Qaalat, markaase waxay tidhi: anta rasuulullah, adigana waxaa tahay rasuulkii Ilaahay baa tahay, hadalkaasay tidhi. Qaala: actiqhaa fa inaha mu'mina. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni maaragtay raawiga xadiidka warinayo ku yidhi: actiqhaa, rumee, yani xuree, actiqhaa, xuree gabadhan, fa inahaa iyadu mu'minatun, mid Ilaahay rumaysay weeye, rasuulkeedana rumaysan weeyaan. Mar hadday Allahna culuwigiisa sugta fowqa carshihi inuu yahay, rasuulkan risaalada ay u qirtay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, actiqhaa fa inahaa mu'mina, gabadhaa xuree, waa gabar mu'minada, nabigeenna uga markhaati kacay inay mu'mino tahay. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa wariyey, fii saxiixii buu ku wariyey, wa akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'i, Abu Daawuud iyo Nasaa'ina sidoo kale way soo saareen, min xadiidi Mucaawiyata bni Alxakam Asulami. Mucaawiya ayaana maarata nebiga ka wariyey, Mucaawiyata bn Alxakam Asulami ayaa nebiga ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaas marka ayna Allah in la dhihi karo, qofka la weydiin karo ayay tusinaysaa, inaad dhihi karto ayna Allah,